Wax badanaan idinka ogahay, wax badanna waa idinku tuhmaya, waxa aad qabateenna waa garaysna. Waxaan marka idinkugu yeeray laba qodob oo labadan qodob ee caadigaa aan wax yar ka duwan. Marka hore aniga waxaa lay magacaabay 10-kii December. Waxaan rabaa warbixin yar inaan idin siiyo maxaa noo qabsoomay gobolka Banaadir haddaan nahay, si aad iila fahamtaan bal waxoogaa geediga halkaan u wadno, si aad noogu garab gashaan. Marka roobdoo magaalada biyaha fadhiisan jira, maalmo badanna way xirnaan jirta. Waxaan horta samaysanay aniga iyo tiimka gobolka igala shaqeeya in magaaladu aanay biyo fadhiisanin. Hadday fadhiistaan 24 saac ay ku baxaan. Roobkii hadda da'ay, roobkii ugu cuslaa ee da'a ilaa 1998-dii inta taariikhda roob cabirka lagu haya ayuu ahaa. Ilaahay mahadiis, 24 saac ma fadhiyin magaalada. Roobka habeenkuu da'ayay Qaahiran waxaan ku joogay shaqo, Sacuudigan u socday shir ay ka qayb galayaan 120 magaalo, laakiin markuu roobka da'ay waa soo kala wareegay, Xamaran ku soo noqday si aan u hoggaamiyo hawshaas. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qodob kale oo isagana dhib nagu hayay wuxuu ahaa dabka oo meel walba ka kaca. Cillado waa jiraan, laakiin wuxuu ahaa qodob aad xanuun iigu hayay, waayo hantiyaa ku burburaysay, dadna waxbay ku noqonayeen. Hal baabuur oo halaysanaa shaqaynayay markaan imanayay 5 bilood, 7 baabuur ii shaqaysa. Hal mar ayaan afar dab ka jawaabi karnaa, Ilaahay ma keene. Haddana waxaan samaynay sharciyo dabka lagu yaraynayo, waayo waxaa jira qaabo badan oo dabka looga hortegi karo oo aan dadkuna aysan ku baraarugsanayn, horena loo dhaqangelin. Qodobka kale ee ii dheeraa wuxuu ahaa magaaladan in aan anigu noqdo qofka ugu dambeeya ee la magacaabo. Laakiin marka qofka idinka aa keentaan ama ay wiilashiina iyo gabdhihiinu keenaan, hadduu shaqada qaban waayo waa loo faataxeynayaa. Kuuma keensan annaga inaa halkaa iska fadhido, baabuur qurux badan iyo xafiis qurux badan aa fadhidid, shaqan kaa rabnaa waa in la dhihi karo. Maanta waxaan rabaa marka odayaasha labada qodob ee aan raba inaan ka hadlo waa diiwaangelinta. Doorasha waa halkeeda, diiwaangelinta iyo difaaca dalka. Diiwaangelintaan ku horumaraya, faa'iidada diiwaangelinta ay leedahaan idiin sheegaya. Marka haddaad isdiiwaan gelisid waxaad awood u leedahay inaad wax beddeshid. Haddii diiwaangelinta berrita la xiro ma codayn kartid. Ciddaa rabta u codee, hal qof idinma lihin, meel idinku tilmaami mayno, laakiin inaad codaysid ayaan rabnaa. Si aad u codaysid marka inaad maanta isdiiwaan gelisid waa khasab. Markaad isdiiwaan gelisid si dhowr waxyaabadaa soo baxayo faa'iidaha. Marka degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, A iyo B. Xildhibaanada iyo dadka laga dooranayana waxay ku salaysnaan doonaan A iyo B-daas. A iyo B-da anaa layga rabaa inaan calaamadiyo, laakiin kuma riyoonaya. Waxaan ma lihi degmadan reer hebelkaygaa degan iyo maxaa yahay qaraabadii iyo tolkaygaa degana u badi, tanna ka qaad layga yeeli maayo. Waxaa lagu salaynayaa imisaa iska diiwaan gelisay. Haddii degmo ay iska diiwaan gelisay 10,000, degmana ay iska diiwaan gelisay 100,000, xildhibaankuna uu ku salaysmayo 10kii kunba hal cod, degmadana hal bay leedahay, tanna tobanay leedahay, soo ma? Dadka taariikhda akhriya ee yaqaana waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad joogteen iyo in kale ma kala garan karo, laakiin 1956-dii magaaladan Muqdisho waxaa laga qabtay daakhiliyada markaan qaadanay barnaamijkii AFIS la dhihi jiray.
Daakhiliyada markaan qaadanay ayaa waxaa la yidhi dowladaha hoose ha loo codeeyo. Dowladihii hoose loo codeeyey, markii loo codeynayey waxaa ka horreeya diiwaangelin. Codeyn kasta diiwaangelinaa ka horeysa. Ha loo codeeyo marka la yidhi, yaa waxaa la yidhi ha la isdiiwaan geliyo. Degmooyinkii iyo dalkaa lagu kala fiday, ha lasoo tiriyo dadka, ha lasoo diiwaan geliyo. Degmooyinka qaar waxaa la fadhiistay, inta badan markaasi magaaloobistu waa nagu yareed, waxaa la fadhiistay ceelasha biyaha. Qofkii yimaada waa la diiwaan gelinayay. Degmooyina waxaa laga diiwaan geliyay dad aada u badan oo fiican. Magaalada Muqdisho waxaa ku nooleed 100,000 oo qof, his taariikhda aan hayo, 100,000 oo qof inay isdiiwaan gelisaa loogu baaqay, 18,000 aa isdiiwaan gelisay. Codaynta marka la keenay waxaa la yidhi qaabkii loo sameeyey, xildhibaan waxaa lagu noqonayaa ama xildhibaan lagu yeelanayaa 14,000 oo cod. 18,000 meeqa 14,000 aa ku jirta? Magaalada Muqdisho waxay yeelataa hal xildhibaan. Dadka qabiilka u abtiriya waxay yidhahdeen waana la reebay, waa reer tolkay oo meesha u badan, waxay yidhahdeen waana loo ma ahayn. Diiwaangelinta waay. Buurhakaba a ka cod badneed, Balcad labay lahayd, Buurhakaba sideeday lahayd, Jariiban sideeday lahayd. Ka waran marka waa diiwaangelinta maanta. Marka haddii aad rabtid degmadaada ama degmada aad degan tahay reer tolkaa inuu ku soo baxo, hadda isdiiwaangeli. Wiilkaaga iyo tolkaaga midna uma codayn kartid haddaadan isdiiwaangelin. Waxaa halkaasi ku dhammaanaya marka anaa laandheeraa iyo anaa laangaaba. Waa marka fursad ay keeneen, haddii Ilaahay laga cabsanayo idinkaa keenay. Halkan lama joogeen haddaydan idinka 2000 Carta ka soo bilaabi lahayn, Imaam Bashiir iyo hadday usoo dhabar adeegi lahayn, maanta inta ma joognen. Waxaan rabnaa marka meeshaan meel ka wanaagsan inaan tagno. Dadkuma tagaan meel ka wanaagsan haddaanay meeshay joogaan qiimaynin. Aan qiimayna meesha aan joogno. Marka maxaan ku qiimayn karnaa? Waxa aan haysano. Nin Maraykan ahoo dadka wax qoraa wuxuu yidhi, haddii waxa aad hadda helaysa aad rabtid inaad sii heshid, waxa hadda aad samaynaysa sii samee. If you want to keep getting what you're getting, do what you're doing now. Runtu marka maxay tahay? Haddii sidan aan ku sii wadno, ka soo qaad meelaa 500 iga soo gashaa, subaxdii aan u xaadiraa, galabtii aan ka soo noqdaa. Haddii aan sii wada intaas, shanteedii boqol waa sii helaya, laakiin 600 haddaan raba waa inaan bedelaa qaab, toddoba haddaan raba waa inaan bedelaa. Sidan haddaan rabno marka ciriirigan, jidadka xiran, basas la'aanta, traffic la'aanta, cabsida, meelaha madow, haddaan rabna inaan bedelno, saan kuma bedelmayso. Waxaan u baahannahay marka, aniga waxaa iga go'an, aan soo noqdo ama aan soo noqonin, dhib iguma hayso, magaaladan in ay doorato, magaaladan inay doorato hogaamiyaha aniga igu xigaan rabaa, ama aniga aan soo noqdo ama qof kale ha noqoto, laakiin lama soo magacaabayo, idinkay idinku xiran taha. Marka hadday 5,000 codayso, waxba doorasho lama aadayo, macno ma samaynayso. Laakiin hadday 100,000 iyo milyan, magaalada Muqdisho waxaa degan qiyaasta la sameeyey 3.5 milyan ilaa iyo 4. 1 milyan hadday codayso waa loo qabaa adduunyadu, saasaa loo xisaabiyaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Walaalayaalo, adeeryaalo, abtiyaalo, abkowyaalo, qaarkiin awow xataa dhaha, inaadna garab gashaan oo aan magaalada gaarsiino inay doorato kuweeda hogaaminaya.